Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkaanu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka soconaya waddanka Itoobiya, TPLF oo kusii siqaysa magaalada Kombolcha, ciidankii ugu xooganaa oo federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo iyaguna diyaargarow adag ku jira. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya mar walba oo aynu war soo gelino. Haddii kalena saaxiibadan aad ka mid tahay, barnaamijkan inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca ayaa lagu soo waramaya inuu ka soconayo gobolka Amxaarada, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeya si gaar ah ciidamadii la wareegay Dessie ee kusii socday dhanka Kombolcha iyo sidoo kale ciidankii horey looga saaray magaaladaasi. Dagaalka ayaa isku sii fidinaya deegaano hor leh oo nabdoon, iyada oo xaaladdu ay u muuqato mid aad u sii adag oo meel adag sii maraysa, waxaana sidoo kale arrintu ay u muuqataa mid kasii daraysa haddii aanan deg deg wax looga qaban. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ciidamo aada u badan iyaduna ay usoo dirtay dhanka Dessie, islamarkaana la doonayo in ay difaacaan Kombolcha si aanay u gaarin ciidamada TPLF halkaasi. Dhinaca kalena TPLF ayaa waxa ay xoojiyeen magaalada Dessie, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa oo TPLF ah ay galeen, waxaana wararku ay sheegayaan in iyaguna ay wadaan abaabul kale oo ay rabaan in ay deegaano kale ku gaaraan. Dowladda Itoobiya xaaladda aad ayay ugu adag tahay, waxaana xilli walba la filan karaa dagaalka inuu noqdo mid sii qaraaraada. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa iyaguna dagaalka qayb ka ah, waxaana ay duqeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF, walow mararka qaar duqeynta ay ku dhaceyso goobo ay joogaan dad rayid ah. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday mucaaradka Tigreega in ay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaas oo dagaalka uu sii xoogeystay. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dalbaday TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalooyinka waaweyn ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta sida Dessie iyo Kombolcha. TPLF ayaa horey u sheegtay inay magaalooyinkaasi, gaar ahaan Dessie, ay la wareegtay, inkastoo dowladdu ay sheegayso in arrintan ay waxba kama jiraan tahay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dessie, soona bandhigeen muuqaalada magaaladaasi, ciidamadoodana isku soo sawireen nawaaxiga jaamacadda Dessie iyo xarumaha waaweyn ee dowladda. Afhayeen u hadlay Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu hadda ay ku wajahan yihiin Kombolcha. Dessie waxa ay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir. Haddii ay jabhadan ay magaaladan si buuxda ula wareegtana, waxay noqon doontaa in ay kusii siqaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. TPLF ayaa lasoo baxday awoodo aan la filin, iyada oo dowladda Itoobiyana ciidankeedu markii ay iska hor yimaadaan kuwa TPLF lagu soo waramayo inay dib ugurasho sameeyaan, islamarkaana ka cararaan goobaha dagaalka ama aagaga dagaalka, taasoo ilaa iyo hadda sababta la ogeen. Dowladda Itoobiya oo hub iyo sidoo kale saanad ciidanba xilli walba ciidankoodu ay helayaan ayaa ku fashilmaysa dagaalada ay kula jirto TPLF, iyadoo dhinaca kalena TPLF la sheegayo in ay haystaan ciidamo aada u tababaran oo horeyba uga mid ahaa ciidamada dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale hubkii ay keedsanayeen 30-ka sano ee ugu muhiimsanaa oo hadda ay la soo baxeen, dagaaladana ay la soo galeen, taas oo keentay inta aysan magaalo qabsan marka hore inay magaaladaasi duqeeyaan, kadibna ciidamadooda lugta ay galaan, sidaasna magaalada ay kula wareegaan. Falanqeeyayaasha arrimaha ammaanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in xaaladda faraha ay kasii baxayso, islamarkaana loo cabsanayo in TPLF ay la wareegaan magaalooyin kale oo hadda ka baxsan goobaha dagaalka, xilli walbana weeraradaasi ama dagaaladaasi lasii filan karo. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa su-aal laga keenay sababta uu u daba dhigtay qamadiga mucaawinada ah ee Itoobiya la keeno. Abiy Axmed ayaa ku andacooday in dhibaatada ugu weyn ee ay haysato dalkiisa ay tahay mucaawinada qamadiga ah ee la siiyo dalkaasi. Dhibaatada haysata Itoobiya waa mucaawinada qamadiga. Gargaarka qamadiga ah waxaa ka dhasha cuduro. Haddii aan joojino, dhibaatooyin badan ayaa la xalinaya, ayuu yidhi Abiy. Su-aasha waxa ay tahay, Abiy ma ku saxan yahay in mucaawinada qamadiga ah uu la xiriiriyo in ay ka dhashaan cuduro iyo sidoo kale caqabadaha kale ee haysta Itoobiya? Isticmaalka qamadiga ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo batay Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Haatan Itoobiya waxay noqotay dalka Ugu soo saarista badan qamadiga dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, inkasta oo xilliyadii u dambeeyey uu hoos u dhac ku yimid wax soo saarka marka loo barbardhigo baahida jirta. Itoobiya waxay wajahaysaa cuntayari iyo saameynta ka dhalatay abaaraha. Malaayiin qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo. Sida loo daboolo baahida, Itoobiya waxay haatan soo dhoofsanaysaa qamadi badan. Maraykankana wuxuu Itoobiya gaarsiiyaa qamadi mucaawino ah. Abiy oo la hadlayay beeraleyda gobolka Oromada wuxuu sheegay in cudurro ay ka dhashaan qamadiga laga soo dhoofiyo dibadda. Dhibaatada ugu weyn ee haysata beeraleyda Itoobiya ayaa ah cudurro ku dhaca dalagga qamadiga, kaasoo ka dhasha dabeysha. Cudurkan wuxuu sanadkii 2010-kii si ba'an u saameeyey beeraha qamadiga ee Itoobiya, taas oo hoos u dhigtay in ka badan 15% wax soo saarka dalagga qamadiga ee dalkaasi. Daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii ayaa muujinaysa in nooc ka mid ah cudurradan saameeyey beeraha qamadiga ah ee Itoobiya uu ka yimid dhinaca Yemen, kaas oo khasaare xoogan gaarsiiya beeraleyda. Waxaa suuragal ah in cudurrada ku dhaca dalagga beeraha uu dalka kusoo geli karo raashinka gargaarka ee dibadda ka yimaada, sida uu sheegay Wuletawu Tadesse oo ah khabiir ku takhasusay wax soo saarka qamadiga oo ka tirsan xarun caalami oo qaabilsan cilmi baarista beeraha. Cudurrada ku dhaca dalagga beeraha ayaa usoo gudbi kara dalalka aanan si adag u baarin dalagga uga imaanaya dhinaca dibadda si loo hubiyo tayadooda. Waxaa jira warar sheegaya inta badan cudurrada ku dhaca dalagga beeraha iyo sidoo kale cayayaanka ayaa haatan saameeyey beeraleyda in laga keenay dibadda, ayuu yidhi Wuletawu. Webiyadeenna, harooyinkeenna, beeraheenna iyo dhulkeenna waxaa halis ku haya cawska aanan loo baahnayn, kaas oo aan horay loogu arag Itoobiya. Khubaradu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo dalag kasta oo laga keenayo dalka dibaddiisa si looga hortago cudurrada. Guud ahaan caalamka waxaa laga hayaa dhacdooyin lala xiriiriyey in cudurrada ku dhaca dalagyada in laga keenay dibadaha. Tusaale ahaan, cudur saameeyey beeraleyda qamadiga wuxuu isaga tallaabay Maraykanka ilaa Bangaladesh, wuxuu markii dambe u gudbay dhinaca Zambia kadib markii qamadiga ay gaartay halkaasi. Hay-adda caalamiga ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa sheegtay mucaawinada uu Maraykanka bixiyo waxaa udubdhexaad u ah in si adag loo hubiyo tayada raashinka gargaarka ah, iyada oo la raacayo habraacyada caalamiga ah ee hubinta tayada dalagyada. Guud ahaan daawadal, intaaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigintaanu ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.